Waxaan leeyahay reeraha lala dego xishooda wadada Ceerigaaba ah aad sheegaysana Ilaahay ha u naxariistay. Siyaasadii Siilaanyaa lagu dhisay, intii uu sii dhisayana wuu dhisay, intii dambe Muuse ku darayna.
90, inaad 90 muxuu dhisay?
Horta inaad
10 maya dee 10 kilomitir buu dhisay inaad.
Horta inaad maya, 10 kilomitir may ahayna intii ahayd annagaa garanayne, annagaa garanayna taasi cid ma weydiin mayna inta ahayd annagaa garanayno. Inanka dheera Cali Mareexaan la dhahaa noo dhisayay.
Cali Mareexaan, inaad Cali Mareexaan wuxuu 10 kilomitir waxaa dhisay Xirsi.
Horta
80 kilo ukaadi inaad 30 kilo, 50 kilomitirna Cali baa ku daray markii uu Xirsi joogay.
Horta ha igu qabsana, horta dhegeysto.
Afar boqol 480 kilomitir weeye wadada dherarkeedu iyo ka hoos
Horta dhegeysto, waxbaan kuu sheegaya. Hadduu Cali Mareexaan ku daro iyo hadduu Xirsi ku daro.
Maya dee labada maamul baan ka hadlaya, labada maamul gebigooda, laakiin anu maamulka administrationka Muuse Biixi uu hogaaminayay in
Waar horta Muuse Biixi hanti uu leeyahay noomuu keenin iyo hanti Abara wal leedahay. Haddii
Dee maya, inaad adigu waad cuntay waxaagii wax
Siyaasadii Somaliland ee Siinaanya, horta magaca Siinaanya qaado, ajar iyo axsanaadna Allaha ka siiyo. Siinaanya Road baa ku qoran oo halkaa Ilaahay ha u naxariista ninkaasi, magaca isagaa qaatay, fakarkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeedana isagaa leh. Madaxweyne Muuse uu kursiga kusii fadhiisiyo, weliba uu farta noogu tilmaamona yidhi ninkaa ku fadhiisiyo, oo aanu ku fadhiisinay, oo maanta weliba aanu ku dadaalnay haddaanu Habar Jeclanay intaanu SSB samaysanay inuu weliba si sharaf lena u dhiibo, oon raggayagii u dhammayno, habeen walba 10 nin u dhimanaysa, inuu si sharaf leh u dhiibo kursiga aad imika ku hadlaysaan. Hadduu in ku daray uu wax ku sameeyey, dee inaad arkamaanaan filan inuu intaa kaliya nagaga tagay. Waxaan Muuse ku ogeyn inuu waxyaaba badan noo qabtay, laakiin waxba noomuu qabanin intii. Laakiin waa u garaabaynaa annagu haddaan Habar Jeclanahayo. Dee dagaalaa ku furmay, karoonihii baa dhacay, hawlo badan baa dhacay. Haddaydan laakiin xumaynin arrinta waa u garaabaynaa, laakiin idinku arrintaa xumaynina. Habar Jeclana deegaanay leedahay unbay joogtaa, deegaan qof kale leeyahay ma joogto. Bariga Saaxil bay leedahay, bariga Burcay leedahay, bariga galbeedka Sool bay leedahay, galbeedka Sanaag bay leedahay. Reerna tallaabo ay leeyihiin ku durki mayno, reerna tallaabo aan leenna uga tegi mayno. Nin kastoona yidhahdo dhul bay Habar Jecla naga qaadaysa, habeenkii nagu riyoonaana isagay u tallaa ku soconada.
Horta inaad erdheen waad ku celcelisay waxqabadkee dowladda Xirsi iyo Axmed Siilaanyo, dowlad bajetka lagu dul cunayo, dalkii baabiisay oo corruption ahayd oo khariban oo madaaradii dalka lacagtii ka urursatay oo dhacday oo maxaan ku dhahday hantidii ummadda dad private gacanta u gelisay, dad salaad suldaankaygu jaadka dadka ma weydiiso u khajila maamadu saara u baxsadaa. Kaaguna wuxuu leeyahay 100 sanaa hantidii dowladda lay saxay buu taagan yahay, isagiina 80 buu jiraa. Ma 180 sano nin jiraabaa la arkay adduunyada taariikhda horta. Taasi waa taa. Arrinta dhulboobka waa arrin aad ku sawiran tahay ood caadaysatay oo bari iyo galbeedba dadku de ay kaa war heleen, oo kuwa galbeed jooga maba ay joogeen haddii Habar Jeclo halka joogi lahayd, malaha waaba uma baryeenba. Laakiin dhul badan oo ka ballaaran baan inagu degnaa. Qof deegaan qof reer kala deganna cashuur bixiyuunbuu ka yahay, laakiinse u noqon mayso sumad uu isagu yeesho. Mar hadduu degan yahay waa cashuur bixiyo uun, laakiin wax sumadoo uu ku yeelanaya halkaas inaadan ma jirto. Laakiin dowladdii Axmed Siraay midh may qaban, Habar Jeclo waxba may qaban. Muuse wuxuu u qabtay inuu isugu kaa daray baan ku yidhi biyihii macaanaa iyo kuwii qadhaadhaa uu isugu kaa daray, waddadaana uu kuu sameeyey. Deegaankaaga intaasoo ballay ama ceel oo wanaagsan baa laga qoday oo dhagax uu dhiga Xirsi Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa dhagax dhigoo kaga tegey. Horta niman wax qabtaba maadigaa meesha kaga tegey xilligii Axmed Siraay. Waa la kala dheeraynaya inaad baasha waa la kala guranaya. Muusena wuxuu ahaa nin dadka digtoona uu lahaa oo reerkiisii bannaanka dhigay oo reer walba bannaanka dhigay oo isagu lahaa maxaa la bixinayaa, $100 baa la bixinayaa, ha anaa dul tegaya, isagu dhiibayey buu ahaa. Wax faraha lala gelayay iyo wax ummadi la ordaysay maaha. Dadkuna dee sida mar haddii dalaan dhaqaalo lahayn oo dhaqaalihiisu kooban yahay, saasuu ku horumarayay. Waa tahay iminka xalku haddaba waxa uu yahay deegaankaagii waa lagu dhisay, oo adiga awoodeystay, mataqaanaa markuu kaa tegayna uu ciidanka madaniga isagu ku aasaasay ee uu ku yidhi deegaan adiga kula mid hadduu weerar kugu yahay laguma difaaci karee, ciidan madanigaad u baahan tihiin samaysta. Markii hore waa la sasay ciidankii qarankuu sidaa yidhi sidaasuu yidhi, laakiin waa la mahadiyey. Maanta shay kastaaba xumaan adag adag buu ku bilaabmaan, laakiin inuu wanaag ku dambeeyana waa suuragal, inuu noqon waayana way dhacdaa, laakiin waa adigaa mahadiyey madanigiina. Marka Muuse dardaaran buu kaaga tegey, wuxuu ku yidhi wakaa ciidankaagii, hubkaagii wakaa. Maanta adaan ogolayn in la qarameeyo ciidanka qaranka lagu daro.
Waayo qaranku ilaalinayaa ma jiro. Deegaan baad leedahay, adaa isku talagalay, maamul goboleed wanaagsan oo ballaadhan baad tahay, waana kugu hambalyaynayaa, kaamana soo horjeedo. Ilaahay waxaa kaa ku tuso, Ilaahay habar jeclay waxaa kaa ku tuso ku soco.
Asalaamu calaykum. Axmedow, dee maanta oo dhan baad isku celcelinaysaa, namaydaan noo dhiibaynba mayga.
Siida way siida, adiguna siida.
Farxiyaa, isu kelmad baan walaalo kaaga baxayaa.
Haye.
Axmed oo adeer, horta anu gabadh Kulmiyaa baa nahayo, ma jecli siyaasadii Siilaanyo iyo siyaasadii Kulmiye isdaba taale, mid waliba itaalkeeda lahayd ee meelun Kulmiye u wada arooreysay inaan idhaahdo hebel ba wax qabtay, hebel ba wax qabtay, ma jecli. Siilaanyana wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Muusena siyaasadiisu inbuu ku soconaya, laba nin isku siyaasadaba, anaguna taasun baan taageersanayno aan ku wadnay wax. Nimankan aad leedahay, ninka horta ninkan aad leedahay Suldaan Siciid Yuusuf 100 sanana cid uma xukumin meeshan. Ninkani dalka wuxuu ahaa raggii aasaasayaashii buu ahaa dalkan, waxay cagahay kusoo aqoon la-aan baa ka haysa Suldaan Siciid Yuusuf Axmed Yaraa horta la yirahdaa. Ninkan waa nin taariikhda ku sugan Somaliland ka awow ka awow, waxaana weeyaan aasaasayaashii SNM iyo aasaasayaashii dalkani wax kusoo noqdeen weeyaan, hantidiisa iyo maalkiisa bixiyey. Siinaayana ninkii soo dhisay buu haye, garada kusoo dhisay. Muusena ninkii soo dhisay buu hantidiisu ku dhammaatay. Dalkana markii uu yimi waxaa la yiri waxbaan doonayaa inaan qabsado, hudheel baan dhisanayaa, inaan Riyaale iyo iyaga ku yidhi. Weliba xilligiina Cigaal laftarkeeda mar baa la siiyey inuu markaa aasaasay, inuu markiina Riyaale aasaasay baan haddeer xasuusnayn. Iyagaa ku yidhi lacagtan aad dhulka ku dhisanayso nasii, waan u baahanayo, dowladda u baahan, hudheelka Hargeysa Kilaab ee aanaan iminka jaaniska u hayn baanu kuu dhiibaynaa kira ahaan oo kale, adiguna maal gasho. Wuu maal gashtay, wuu hagaajistay, wuu hagaajistay. Daahir Riyaalena waa u jadiidiyey, Siilaanyana waa u jadiidiyey. Mar walbana lacag kiraa baa laga qaadan jiray. Nin waxadana maaha, nin tuugnana maaha. Anigaa haddadan markii Muuse Bixi lasoo weeraray ee gobolkiisoo laga soo saaray ishortaagay, yidhaana ishortaagay one week tiri baa la yidhahdaa. Ninkan nin lagu xanta maaha, waxbuu boobayay, waxbaa kana. Marka hudheelkaas abaaldarri unbaa kolley looga xidh. Maalintii Siinaaye Muuse la saaraya, kursiga la saarayena, dadku waa daawanayaan Sanaag siduu isagoo nin weyne u guclaynaya u ordayay, Muuse u ordayey. Aragilay farta dhexda ka qaninaysaanoo abaaldarri unbuu tirsanayaa, laakiin wax alaaliya wuxuu hudheel uu doonayayna ma jirto. Hudheelkaasina dowladdaa lahayd, isagana hantidiisi baa ku jirta, waana lagaga xidhay, xitaa dharkiisi baa lagaga xidhay. Taasi waa taas. Waxqabadka Hargeysa, annaga wasaaradaha iyagii Burco, guryihii askarta Siyaad Barre nooga tegay, bakhaaradii Siyaad Barre nooga tegay, wax allaaliyo wax Siyaad Barre inta la xaraashay baa lagu dhisay, Hargeysa la keenay. Ilaa dabdamiskii airportka Burco inta lasoo qaaday baa ka Hargeysa la keenay. Marka dad wax wada dhisanayay baynu ahayn, haddeerna dadaad mooday in wax kala guranayaan baynu u eegnahay. Siyaasaddii Muuse hadduu ka degan, annaga kan hadda fuulayna waxaan u aragnaayo Ciro, anagoo kale xusbi ahayn, haddana waxaan u arkaa inuu ninun dee deegaankiiya qabsaday dalkiiyo madaxweyne la doorto cod ku yimi uu yahay, una halkii uun laga sii wado. Sabab wax loo kala gurto iyo sababaan anigu madaniga waxaanu dee cadowga ay soo weeraray baan u samaystay. Haddii madaxweynaha maanta uu leeyahay dalkaana maska ka mas-uul noqon karayana, waa wax fudude, waa u dhiibaya. Haddaanu ka mas-uul noqon karayna, saan Muuse u difaacaya baan u difaacaya, wax weyni kuma dhex jiraan. Kaan waxaan ku oran lahaa, markaad nin habaraa wala tahay, dee yaynaan heshiis ku ahaa inaad kursiga saarnaatee, dalka dhinacaaga qabo, wax hagaaji, wixii wacanna qabo, wixii xunna ka tag. Wixii Muuse taariikh wacana taariikhda u gashayna wuu leeyahay, wixii xunna dee male habe ka qabo, laakiin yase waxaanaad ka shaqaynaysaan.
Laakiin yaa Muuse ka hadlayba? Cidibo Muuse kamay hadalbe inantu ka sheekeynaysa.
Waa laga hadlay inaad haddaanad maqlayn adigu iska aamusan. Ninkaasaa ka hadlo yiri wax walba Muuse qabtay, wax walba Muuse inii qabtay, wax walba Muuse inii.
Adigu marka laydin yiraahdo deegaankiinii ku noqda, maxaad uga xanaaqdaan? Su-aashaas ilaa imika la isweydiinaya.
Deegaankaad yaad ku leedahay deegaankiina ku noqday? Anigu hadda ma deegaanaad leedahay baan joogaa, gurigayga baan joogaa. Deegaanaad leedahay.
Sidaad leedahay ayaad sheegaysa ka qaado. Dadka deegaanka meel kastaba Ilaahay dad buu ku abuuray. Annagu Burco intaanu kugu nimaadno ku odhan mayno waxbaanu la nimide. Waxaad leedahay ka qaado, dabadeetna meeshaad ka timid ku noqo. Isku deegaan ma nihin.
Walaalo, hana casoobin. Deegaanaad leedahay ma joogo, guri aan leeyahay Guri aan leeyahay baan joogaa.
Deegaan ma nihin. Isaaqa kale xataa dhulkaama iibiyaan, abaal baydaan lahayne.
Adigu kaad iga iibisay maadaa la imika kaad iga iibisay lacagtiisa.
Dee Maxaan ka dee because qalad baan kaaga iibiyey, kumaan aqoonin, laakiin imika waan ku bartay.
Dhakhtarka waxaad ku tiradaa waan khaldanaa, laakiin gurigayga anaa iskale, ma iga qaadi.
Mayane rarade rara ama cashuurta bixi.
War hadday dhegeysta dee, isku duuduubine haddaaba laygu haystaaye, dhegeysta dee.
Ama waa inaad guurto ama waa inaad cashuurta
Eeg eeg.
War biyo Guure, biyo guure iyo laalays baa imika laygu haysta.
bixiso.
Waxaan ku wallahi aanay
Waa inaad waa inaad Waa inaad gurtaa ama cashuurta aad bixiso.
Laalayste adigaa le inaad biyo guura, laakiin khalad baa ku geeyey iyo dhulboob.
Biyo guura anaa iskale.
Biyo Dhuuramana maxay ahayd?
Malihida dhulboob.
Waana raray wallaahi inaan cidiga joogin maanta haddaad soo aragtid inaan cidina ka iibinaynin.
Eeg, biyo guura imikadan haddaa dhulboob biyo guura haddii aad ku hadhayna cidin baa.
Iska guura Habar Jeclay, waxba dhulkaa ku rafani, iska guuro, deegaankiini ku noqda ama cashuurta Habar Awal siiya.
War Deegaankaygii bay nagu haystaan, wallaahi bilaahi been kuma sheegayo.
Inaad habar
Kuweebaad ku haystaa?
Iga daa Berbere iyo waxaan iyo iska daaya biyo guuri iyo laalays iyo
Laalaysku waa kee?
Laalays cidina midhaa kuma haysatay biyo guura, laakiin annagaas ka lahayn haddii cid ina cidinaga qaada dadku joogtana waa meesha.
War waanu diidna, beera yidhahda naga iibiyo, waa loo diiday.
Waa halkee?
Ama inantani inantani waxay ku leedahay batalaalaan leeyahay oo kale.
Intay guryaha Ku dagaamaysanayaan.
War dadkani waxa weeyaan waa deega, war dadkani waa dhulboob bay wadaan oo wixii Dhulbaanta ka diiday bay Waar wixii Dhulbaanta ka diiday bay doonayaan inay la yimaadaan innaga.
Guryaha xitaa ka kiraynina guryaha.
Walay horta habara walay horta xishoon maysaan, dhul annaga inii hayna, dhul intaad dhul ku warwareysaan, dhul walay dhulku inu ku yaraya, laakiin
Ma doonayna dhulkiine, annagu uma baahninkiina, idinku haysta.
Annaga dhul weyn inii hayna, dhulkii hore mayna ka qaaday bay iyo dadaan la garanayna waxaan.
Dee idinka Oromadaa noo kiin dhaantaa, Oromadu waxba naguna qabsatay, laakiin idinku intaad noo soo
Anigu Oromadu ma soo dhaafto annaga, maxaa la dhahdaa?
Oromadu si nadiif lay noola joogtaa, laakiin idinku waxaad nala joogtaan cudur baad nala soo gasheen iyo xaasidnimo, bal dadaad necabtiin baad u soo guuraysaan dhulkooda.
Wallaahi intaan adduunka maraya waxayna ka abaal daran inaanan arag
Wallaahi iyo bilaahi idinka wax idinka abaal daran inaan arag wallaahi.
Ina Cigaal baan kursiga ku hayo.
Qofaad necab tahay baad maxaad ka soo dhex doonaysaa? Waabaad necab tahay qofkan, ma arki kartid be, maxaad ula soo degaysaa? Mad Isaaqaa kale xataa la degtid.
Halka maylo la furay baa waxaa laga
Oromadu Wajaale ma soo dhaafto.
Ayna baa ka sheekanaysa wax Isaaqaa kale dee kuma soo dhameynayaan, way ku yaqaanaan. Isaaqaa kale kuma soo dhaweynayaanoo lama soo dhaweysto viruska wuxuu markuu viruska lama soo dhaweysto.
Caasimada isu keenta dadkaba lama degna anagu niyo.
Caasimad waxaa la yidhahdaa ma jira, caasimadda adigu raro oo Burco geyso.
Annaga cidna soo dhaweysa ma rabna anagu.
Caasimadda adigu raro oo Burco geyso bal.
Qorulugud nin Habar Awal inuu degan yahay.
Midda kale waxbaan nii sheegaya, midda kale waxbaan nii sheegaya.
Habar Awal oo Qorulugud degan maad garanaysaa?
Kaalay abalmaha dhulka yara gal farxiyaan.
Dee maya, maanta oo dhan baad ku socotay dee dadka waa hadalkaada googoostade.
Nin baa ila hadlayay inaad
War naagta war Axmedow, war Axmedow, war Axmedow, bal waran Axmedow, Axmedow maxaad?
Habar Awal oo